Kule horta waxaad ka dhawaajisay maaragtay qalalaasyo ka dhacay Wajeere, gaar ahaan maaragtay constituencyga Eldas, laakiin ani amba maalin dhaweed xitaa, I remember honestly, Facebookgeyga iyo Twitterka ayaan waxaan dadkan weydiiyey, "Who is the MP elect Eldas?" Jawaab fiicanna kama helin. Who is the MP elect?
Wallaahi qallaasada Ceeldaas keliya meen, Wajeer North hataa waa jirtay. Inas boob ka dhaca la isku dayay. Laakiin IEBC waa ay ka gaartay ee shaqooyin fiican ay keer qabatay. Haddana waxaa ku guuleystay ninka la dhahaa Ibrahim Absani. Ceelaasta nafteeda bargadan sharciyan hadda la dhah, sharciyan hadda la dhah, Inay barkooma sheegi karaan ninkii ku guuleystay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Xaqan hadda la dhah. Maxaa yeelay electionka saas u dhacay, meel officially nin la cadeey ma jirto.
Oo la dhihe hebel ayaa
Hebel ayaa ah oo IEBC officially ay maaragtay ay ku dhawaaqday. Maxaa yeelay waxaan aaminsannahay inay buuq ka jira election dhaarta loogu talagalay taarikh 9, taarikh 8 oo ka jira buuq ka jiri, electionkina dib loo dhigay oo laga dhigay taarikh 10 laga dhigay.
Si fiican.
Waxaa jirtay inaas ninkii returning officergi uu iska casili meeshii uu ka cararay. Sharciyan waxaa loogu talagelay electionka polling stationka waxaa in charge u ahaa nin la dhahaa presiding officer, constituency-gana waxaa in charge u ahaa maxaa la dhahaa returning officer. Nationalkana waxaa in charge u ahaa ninka IEBC qaabilsan.
Si fiican.
Maadaama ninkii ka cararay meeshii constituency returning officergi oo iniga maaragtay shaaciye la rabay MCA yaalkii laga soo doorto constituency iyo MP la rabay ku cararay, yaa maaragtay mathala oo ninkaas maxaa returning officer shaqadaas ma qaadan kara, because returning officer maaha ninka officially iyo sharciyan la gazette gareeyay inuu electionkaas meesha ka qabto maahan. So bergadan lama ogsoono ninkii lagu dhawaaqay, laakiin magiis fiirisid IEBC waxay ninkii soo gazette garaysay, waxay sheegayaan maarata inaad ku guuleystay maaragtay mudanihii kusii jiray Aadan Keynan, laakiin sharciyahan meeshii inay dulduleelo badan baa ka jira.
Waa hagaag daawadayaal, haddii haatan ugu soo birtana waxaad daawanaysiin barnaamij gaar ah oo si toos ah idinkaga soo baxayo xarunteena magaalada Nairobi. Barnaamijkana waxaan ku falanqeynaynaa kiiska ama racfaanka horyaalo maxkamadda sare dalkani iyo sidoo kale jawiga guud ee doorashada siday u dhacday iyo doodaha laga qabo. Waxaa marti noogu ah barnaamijka garyaqaan Ibrahim Xuseen oo kasoo jeedo countiga Wajeer. Ibrahim, haddii aad fiirisid guud ahaan, waxaad moodaa maaragtay dad badan in ay ogolaadeen in laga raayay compared to 2017, waayo 2017 haddaad fiirisid sibatan gobolka Soomaaliyeed ee waqooyi bari Kenya, qof walba maaragtay cimaamadu ruxay may waa inaan maxkamadda aado oo maxkamadda unbaa maaragtay na kala reebi doonta. Laakiin waxaad moodaa, I think wararkii ugu dambeeyey ayaa maaragtay xildhibaankii hore Ndaragwa Jeremiah Kioni, oona ah maaragtay xoghayaha guud xisbiga Jubilee ee talada maaragtay hayo miyaan dhihi kara ama taladii baa ka dhamaatay, ayaa wuxuu dhahay 11 places in Mount Kenya ayaa waxaan rabnaa dood inaan ka geyno maxkamadda sare because waana la dhacay. Marka maxaa keenay in ay aada u yaraadaan maaragtay dad dhacay oo dhihi waayey war aniga may waa waxaa weeyaan waa la iga shubtee maxkamadan aadaya?
Cabdi, runta aan kuu sheega, waktigii sanadka 2017-da dooda ku xisaabsan kursiyaalka kala bedelan, ama governor ahaada ama MCA ama waxay ahaadaanba, waxay soo baxday daqiiqadii la nullify gareeyey madaxweynaha.
Si fiican.
Dadkana waxay u ekaadeen inay hereen, yani hope ay hereen oo yani ay hereen oo maaragtay inay maxkamadda aadi karaan, iyaguna sidii Raila ugu guuleystay ay ugu guuleysan karaayeen. Hataa nafteeda waxaad arkaysaa dadka badan inay u dhiganahayeen maxkamadda nidaamkii u dhaqata. Hadduu Raila electionkana nullify garay, keeskan la nullify garay maaragtay guushii William Ruto, waxaas moodaa dad badan inay gashaan ku juraayeen ay soo bixi doonayeen.